Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda la keeno magaalada Muqdisho dadka qaba dhaawacyada daran ee ku waxyeeloobay dagaalkii shalay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland. Xildhibaano heer federaal ah ee laga soo doorto deegaanada Puntland ayaa kulan gaar ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo kala hadlay sidii loo soo qaadi lahaa dadkii ku dhaawacmay dhacdadii shalay ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland weliba ku-xigeenkiisa ayaana sidoo kale la sheegay inay la hadleen xildhibaanada islamarkaana ay ogolaadeen in Muqdisho la keeno dhaawacyada daran ee isugu jira ciidamada BSF-ta iyo weliba kuwa BMBF iyo dad shacab ah. Wararka kale ee Risaale ka helayso magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaana sheegaya in isimada gobolka Bari ay wadaan dadaalo ku aadan sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa dagaalkii dhex maray labadaani ciidan.